Dimuqraadiyiinta iyo maaragtay iyo waxyaalaha madaniga ku saabsan. Hay'addana waxaa la aas-aasay 1996-dii. Headquarterkeeda ama xafiiskeeda weyn wuxuu ku yaalaa South Africa. Branchna Soomaaliya way ku leedahay, ayadana hadda caasimadda Muqdisho ayaan xafiis weyn ku leenahay. Gobollada dalka meel walba ka midana waa tagnaa, waana ka qabanaa howlo badan oo kala duwan oo ku saabsan casharada dhalinyarada ama madaniga ama waxyaalaha wadaniga. Marka runtii hay'addan ma aha hay'ad aad iyo maaragtay u yar ama u kooban. Waxay ka soo shaqeysa wadamo badan oo ka mid ah Africa, sida Nairobi oo kale, Mali oo kale, Masar oo kale, wadamo badan East Africa and West Africa oo kale. Waxay kaloo ka qabataa badanaa dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka iyo waxyaalahaas ka shaqeysaa. Runtiina marka arkaysaan magaca ISN waxaa loo soo gaabiyey Electoral Institute for Sustainable Democracy in Africa. Waxyaalahay qabatay iyo howlahay qabatana hadda insha Allah kabacdi dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Madaniga oo yahay maybu waa qeyb muhiim ah bini'aadamka la qabo. Siisin ogtiin wadankan maybu wal badan yaa burbursanay, dhibaato badan ha maray. Geeka dilay cilmiga madaniga may madaniga dadka inta badan meel ka yaabay iyo meel rays aan fahansanaan maybu yaa la yaabay. Waana shay oo muhiim ah oo maybu inshaga qofka muwaadinka ee tusu korto inshaga wadaninimadiis iyo meel rays la xisaabtanka dowladda maarna kala xisaabtamo karo wala soo qabatay wala soo qabatay xaquuqda dowladda isu kala iyo xaquuqda dowladda maybu lanka muwaadinka kaleey anta maybu fahansii korto maybu oo la sare karo. Sababtoo meel rays hadda dadka may aaminsan badanaa in keliya shacabka may aaminsan in keliya dowladda xaq kaliya, laakiin dowladda maybu magmalaya in shacabka naftiya xaq kale maybu magmalaya. Madaad leed maybu maamulka han qabaday, gudoomiyaha degmada soo qabaday ama dowladda maybu han qobadilay. Horta walaa sare qabaday dowladda waajiba saaran iyo mas'uuliyadda maybu ya qaadi, laakiin se wala qobdaas dhaqaalaha oo la qodan ku ay lanka muwaadinka u meel faday in tasiilaadkii canshuurihii haadan ama wada shaqeyn dhinaca dowladda haatoy hooba amni laga shaqeeyo. Amniga intii kun qof boolis la tababaro mayba magaalada ka dhiima shirey mayba ma shaqeey karo, laakiin may laga shaqeeyahay 1000 qof booliiska waa in helaan mayba 2000, 3000, 4000 qof oo mayba shacabe oo yo la shaqeeya mayba in helaan oo wali maarne magaalada ka dhex dhiyo, dowladda ka dhex dhiyo mayba helaan. Marka waajibaadka shacabkana dowladda waajibaada ka leeyihin, dowladdana shacabka mayba waajibaada ka leeyihin. Marka lamaadii madii lama waajibshay gududa ya may ya nidaamka dowliga mayba ya koran bay. Midda kale dowladda shacabka madiyeer dowladda mayba soo aamino wala inus mayba dhaqaalishay ma canshuurtiisu ka aamino deersi. Markaas mayba hanga biini ogun shacabkeena anta canshuura biini haddana may raayis dowladda may walma qodayd markaas mayba la erko. Laakiin geek may dareemase in keliya lan fahansanyi walkas waajiba in mayba dowladda shiriyada la kafoolo mayba lan fahansan. Marka maadaama muhiim ah waa in sifay mayba lan dhuuxo oo mayba lan fahmo wala ka fahansan xisaabtan dhabtee oo qofka shacabka mise dowladda kala xisaabtami karo, qaabka aan la xisaabtami karo, nidaamka mayba waa maadada ka baraas waay cilmiga mayba madanigu. Marka tusaale ahaan qofku rooga baadiyada 40 kilomitr, 50 kilomitr oo ceel biyood dowladda qoda fadaas samay bohon qodaas, dowladda may waajibay kaliya in assessmentiga suubida bad meeliseeta ceel biyood qodo si toosan wada shaqeeyaan, shacabkan waajib sheekha ka baha ma dowladda madaas kadib may bayaan waajib sheekha baha ka baha. Marka insha Allah maysan rajaynaa in maadadan walba may bala ka faa'iideysan doono, waana la fahmi doono. Dama hadda maamul la dhisay maamulada hadda may buaha maadada may maad eed may buaha muhiim ah oo shacabka geeka may muhiim ah, sababtee systemkii oo dowladeed oo may dhumay ho iska fahmi lahayn shacabkii iyo dowladda iska fahmi fadan may buaha yaa dhumi 20 dhowr sano laha mari. Marka waa maadadii may bua dib in iskeena fadahin oo may bua isfahansii fadiyo. Marka isfahamkaas oo isfahmo lawal may bua waajibaadshi may bua yaa fahmay, nidaamkii fahmay, kadib may bua systemkii dowladeed la fadaay oo dimuqraadiyad tahay ama nidaamka oo wax qabad tahay markaas may bua yaa hana qaaday. Insha Allah hadda masin rajayna isin ka faa'iideysan doontaan may bua yaasin rajayna insha Allah waana sidiisin isin may bua isin sii gudbi doontaan insha Allah. Eedaysana waqti sheeyo taamsha may bua an kama hadnaganayana oo may bua barnaamijka may bua haqaban qaawadi may ka rajayna in intaynan kareebnay ummadda may bua civic education fara badan baahanyin oo may bua inuu dhinankaas may bua taabado may bua yaa lan baahanyin. Marka insha Allah hadee ciidan mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.